Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda sharafta leh ugu bishaaraynaysaa, ogeysiinaysaana in 1da Sebtembar, haddii Ilaahay idmo, la bixin doono hadyadihii ugu qaalisanaa ee ay shirkaddu sanadkan ugu tala gashay. Sidaad gadaasheeda ka aragtaan, labadan gaari oo firoosada ah waxay ka mid yihiin hadeedaha ay shirkaddu macaamiisheeda dib ugu celinayso. Mid ka mida ayaa lagu guulaysan doonaa 1da Sebtembar. Sidaas awgeed waxaan ugu wada bishaaraynaa guud ahaan dadweynaha reer Puntland, meel walbo aad joogtaan, inaad tijaabisaan nasiibkiina. Shuruuduhu ma badna, keliya waa inuu qofku haysto kaar Somtel oo uu isagu leeyahay, islamarkaasna uu isticmaalo adeegyada kala duwan ee shirkadda. Halkudhigaya waa ku shubo 0.5 iyo ka badan, kuna hel gaari firoos ah. Muddo kooban ayaana ka xigta oo asbuuc ka yar. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaad wada tijaabin doontaan nasiibkiina. Qof kasta oo waxa weeye maantay codkaygu soo gaari doono wuxuu u haystaa weli fursad uu ku tijaabiyo nasiibkiisa. Ma garanaysid cidda ku guulaysanaysa, sida aniguna ma garanayo cidda la wareegi doonta 1da Sebtembar furahan aan gacanta ku hayo. Waa nasiib u furan guud ahaan dadweynaha reer Puntland. Sidaas awgeed waxaan leenahay qof kasta oo macamiil horey noola ahaa iyo qof kasta oo aan hadda waxa weeye qaadanaya kaarkaba, nasiibkaasi waa u furan yahay, ha laga faa'iidaysto. Mar walba shirkadda Somtel waa shirkadda dadweynaha, waxayna diyaar u tahay inay ku celiso waxyaalaha ay waxa weeye ka faa'iiday qayb ka mid ah bulshadeeda. Soo dhowaada. Waxaan waxa weye idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan idiin haynaa adeeg damaanad leh, tayo leh, isla markaasna qiimihiisu raqiis yahay. Soo dhowaada.